Madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo kaashanaya guddoomiyaasha kooxaha ayaa kulan mahadcelin iyo dhiirigelin dalka Jabuuti kula qaatay xulka dalkeena Soomaaliya ee guusha weyn ka gaaray dhigiisa Zimbabwe isreebka Koobka Adduunyada ee 2022 ku qabsoomaya wadanka Qatar. Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab ayaa u mahadceliyay dowladda iyo xiriirka kubadda cagta wadanka Jabuuti sida wanaagsan ay kol kasta u soo dhaweeyaan ciyaartoyda, macallimiinta iyo wafuudda kala duwan ee ka socota kubadda cagta Soomaaliya.
Ugu horreyn horta Ilaahay aa mahad iskale oo dhammaanteen hawshaan aan gudanay una gudanay si qarannimo ah na waafajiyey, kulligeen aan wada caafimaad qabno, oo haddana noogu sii daray inaan annagoo niyaddeena fiican tahay aan cayaarta ka soo baxno, xisab fiican noqdo. Ilahay horta mahadda iskale. Midda xigta waxaa mahadlay dhammaanteen qof kasta shaqada dhinacuu ka qabtay, aniga un koreeyo ilaa ciyaartooyda, waa kulligan waa wada mahadsannahay. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan halkaan aan uga mahad celino si wada jira, anigoo ku hadlaaya magaca xiriirka Soomaalida kubadda cagta, xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti, inaan u mahad celiyo hortiina shaqada inta aan ku qabanay. Haddaysan ayaga ahayn ma noo qabsoominayn.
Guddoomiyaha kooxda dowladda hoose ee Xamar Abuukar Maxamed Sheekh ayaa u mahadceliyay ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee markii ugu horeysay sharafta iyo sumcadda u soo celiyay Soomaaliya, wuxuuna dhinaca kale sheegay guddoomiyaasha kooxaha iyo madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ay iska kaashan doonaan safar walba inay dhiirigelin ay u muujiyaan ciyaaryahanada matalaya Soomaaliya.
Siciid oo aad iyo aad juhdi u geliyey inuu ciyaartooydan isku keeno aad u tayo wanaagsan, si khaasaan ugu mahad celinaa iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta. Waa taariikhda markii ugu horreysay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta oo koox saan u hogaamiyey. Waa ogtihiin waqti badan oo idinla qaato intii joogay, ciyaartooyda qaar kulle asaa soo wada dhaweeyey. Shaqada adkaad oo guddoomiye qabtay miraheedana waa helnay insha Allah. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan maaragtay noo balan ah dhammaan maamulada naadiyada iyo xiriir kubadda cagta wada jiro inaan dhiiri gelino oo markay ugu yaraato afar guddoomiye, shan guddoomiye, xul kasta qaran oo ciyaaraya uu raaco. Waan ugu mahad celinaa guddoomiyaha shaqada adag oo qabtay, macalinkana sidoo kale iyo macalin Siciid. Macalin Siciid, aad iyo aad u mahadsan tahay shaqada aa qabatay, Soomaali weyn aa u qabatay. Waa laa shukran cala alwaajib, waa wax waajib annaga dhammaanna wada saaran, waana mahadsantihiin.
Wejiyada ciyaaryahanada xulka qaranka ayaa laga dareemayay farxad dheeri ah, iyagoo ku faraxsanaa guusha muhiimka ay ka gaareen dhigooda Zimbabwe isreebka Koobka Adduunyada. Guddoomiyaha kooxda FC Hilaac Cali Barre ayaa sheegay inay tani tahay bilow, iminka wixii laga bilaawdana ay si wanaagsan isku kaashan doonaan madaxda kooxaha, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo bahda ciyaaraha si loo gaaro guulo waaweyn oo dhinaca xulka qaranka Soomaaliya.
Taariikh oo ah markii ugu horreysay ee aad samayseen waay nasiibkaa Ilaahay idiin siiyey inaa idinkoo Soomaaliya matalaysid guushaas aa gaartay. Masaakiin ehelada waa jireen, laakiin idinka aa Ilaahay idiin doortay inaad guushaas gaarteen, maasha Allah, waan idinku hambalyaynaa. Tan kale, sida macallinkiina u sheegay, lugta kalaa idiin dhiman, maski weli waxaa waaya xoogaa waa nuqsanaa in madax laga jaro. Marka waxaan idiin rajaynaynaa oo idinku dhiirigelinaynaa inaad taariikh cusub iyo bog cusub Soomaalida u samaysid, insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha naadiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Horseed Dr. Maxamed Axmed Maxamed ayaa ammaanay dadaalka ay muujiyeen guddoomiyaasha kooxaha kubadda cagta oo kaashanaya madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, wuxuuna intaa ku daray in haddii la iskaashado la gaari doono guulo waaweyn oo dhinaca ka qaybgalka ciyaaraha dibadda, tanina uu kaga mahadcelinayo ciyaartoyda gudaha iyo kuwa qurbaha iskaashiga wanaagsan ay muujiyeen.
11 garoon ku jirtay, macalinka inta kaydka fadhisay, inta tarabuunka saarneed, howlwadeenada xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, macalimiintii farsamada, dhakhaatiirtii, guddoomiyihii xiriirka oo 20 casho ku dhowaad ku sugnaa Jabuuti si hawshaan u suurtageliyo, guddoomiye Cabdiqani Saciid Carab, dhammaantood wallaahi aad bay nooga faraxsiin.